Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug oo waraysi gaara telefishinka Eryal ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa waraysigaasi ugu horreyn kaga hadlay muddadii uu xilka hayay iyo wixii uu qabsoomay.
Kolley xilliyadii u dambeysay oo muddo imika ilaa 4 bilood ayaan joogay, xilligii kambeynkii ama maxaan ku dhahdaa doorashooyinkii ayaa xaggaa lay bedelay gobolka Awdal. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka gobolka ka soo jeeda iyo sulaadiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, haweenka, dhammaan si wanaagsan baa iila shaqeeyaan, si wanaagsan baan u wada shaqeynaa. Nabadgelyo weeyaan gobolku. Runtii dad wanaagsan iyo dal wanaagsan ayaan tegey oo nabadgelyo fiican ka jirto, wax dhibaatayna ma jiraan, alxamdulilah.
Barasab, waxaa jirta hadda in laba wariye aad xidheen, labada wariye weliba xukun aad weyna maxkamadda dhowaan ay ku riday. Ururka suxufiyiintu arrintaa waa cambaareeyey. Wariyayaasha ka waran aad xidhay?
Kolley walaal, maxkamaddaa xidhay oo xeer ilaalintaa xidhay oo dariiqii sharciga ah baa loo maray. Labada wariye runtii dee dembi bay galeen oo ku cad, dembigaana dariiqii sharciga ahaa baa loo maray. Sidoo kale dee xeer ilaalinta ayaa ku soo ogtay dunuubta, maxkamadduna waarankay u soo jartay. Wax cad oo dee caddaan ahoo marageedii iyo qoraalkeedii iyo wixii ay iyagu qoreenba ay dee ku cad yihiin ba ayaa lagu qaaday oo maxkamadda ayaa maaragtay aanu arrintaa u marray iyo dariiqa sharciga saxdaa baanu marray. Waxaanu iska qabannay oonu iska caburinay ma jiro. Dembi ayagu dee farahooda ay ku galeen ayay ahayd oo laba dowladood bay maaragtay mar ay dee wax ka sheegeen oo waxay yidhaahdeen ciidan baa lagu tababaraa deegaamo gobolkan Awdal ka mid ah in mas'uulka ka ahay, degmooyin magaaladaba dusheeda ah oo xadka ku yaalla ayaa ciidamo Oromaa lagu tababaraa bay laguna hubeeyaa. Dee waa dunuub weeyaan waxa caynkaasoo kale, waananu beeninay, waxaan waxba ka jirinna way ahayd oo maxaan ku dhahdaa been abuura oo runtii.
Laakiin Barasab, ma is leedahay wariyayaasha si gaara ayaad adigu u eryanaysaa?
Dee anaga wariyayaasha saaxiibbaa baanu nahay, dadkan ay wariyayaasha isugu dhadhow yihiin ama mas'uuliinta isugu dhadhow yihiin baan ahay. Runtii waxaan filayaa inaan wax eryad la yidhaahda iyo sababaanu eryadaa midna inaana jirin, waayo xuquuq bay leeyihiin, waa dhallinyaro, waa saaxiibaday. Laakiin qofku dee markuu dembi galo, dee wixii dembigaa uu galay sharcigu uu ka ogol yahay ayuunbaa la marinaya, wax kaloo dhibaatiyana ma jiraan. Iminkana dee maxkamaddii baa xukuntay, waa xaban anagoo odhan karaa waa loo khafiifiyey markaad eegto, waayo dee wax weeyaan wax weyn oo aan waxba ka jirinoo been abuur ah ayay.
Ayaga geestooda waxay leeyihiin arrintaasi annagu maanaan qorin, maanaan samayn. Marka 2 sano wax yar inaanay ahayn adba waad og tahay, marka maxaa u leedahay waan u khafiifin?
Waxaa loogu khafiifiyey horta iyagaa qoray oo halkaasi ku jira, waana waxay mas'uulka ka ahaayeen. Sidoo kale baadhis dheer oo dee la mariyey oo maxaan ku dhaha xagga tiknolojiyadda iyo caddaymo fara badan ayaa dee jira oo maaragtay iyagu waxay ku leeyihin, way qirayaan iyaguba in dee website-kooda uu ku jiro oo la geliye, balse waxay ku leeyihin anagu maanaan gelin. Balse markii aanu samaynay ee aanu si details aanu u gallay hawshii ee aanu meelaha ku habboon aanu ka baadhnay, waxaa baadhistii ku caddaatay in maaragtay ay iyagu dee si toosa labadooda isugu direen oo ay maaragtay ay iyagu geliyeen, sidaana ay maaragtay dee dunuubtaas ay ku caddaatay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.